Horta sidee Garas Baalley oo dhan warbixin kama dhiibi karo, laakiin waaxda koowaad ayaan ka dhiibi karaa, xoogaal u ahay.
Haye, waaya.
Waxa weeye waaxda koowaad sembri waa iska dhibane, daawo ma haystaan, waxbarashadooda aada u liidataa, hoy ma haystaan, raashin kale ma haystaan. Raashinkay helaan waxaa waaye naag dardaraal aada iyo naag tuusi aada habeenkiina berihiisa la timaada ilmaheeda u keenta.
Asaga ayaan soo dhaweyn doonaa. Soo dhawow marka hore, marka xigtana maxaad ka cabanaysaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ka camanaynaa iyadoo aan nahay doodaay dadweyne barakacyaasha Garas Baalley degan, wax dabamarin iyo qaladaad lagu dhacay ayaan ka camanaynaa.
Waayahay, bal wax isdabamarinta yaad ku eedeynaysaan?
Sida ay nagu soo gaartay, horta waxaa wey meeshu maamul bay leedahay, guddoomiye waaxeed ay leedahay, guddoomiye laameed ay leedahay, waxay leedahay xogeyn bay leedahay, waxay leedahay guddoomiyay leedahay. Guddoomiyaha waaxda koowaad ee loo yaqaano Foorilow 4 beri ayaa istaab bay ku jirnay, ayadoo dadku buufish degan yahay, kaniicana ay cunto, ayuu noo sheegay in noo soo socoto mara Baashi kaneecada, taasoo dad dan weyn u ah, ayagoo aad ugu baahan, dhibaataduna ay haydo malaariyo si xun ay u haydo, daawana ay haysan, daktar la qarashay ku tagaana aan lahayn. Sidaas aawadeed 5 beriyaa istaab bay u ahayn. Saakana wuxuu noo sheegay in hawshii arrimaha bulshada ee Garas Baalley oo bedelay qolo kale 5 kaamoo kalena uu ku wareejiyey, hawshaasuna gacanta ay ka baxday, ninuu kaasashadaa la arag, meeshaasna cadaalad darro ay ka dhacday iyo cosoomarin, iyadoo aan lahayn oo sawal iyo nidaam aan ku shaqayno, wax walbaa koowaad inay ka bilowdaan ilaa afraadna ay ku dhammaadaan, sidaasna shaqada lagu wado. Guddoomiyaha Garas Baalleyna arrintaas oo yahay nidaamkaas oo lagu wada shaqaynayay, isbedelkaas ayaa yimid, sidaas ayuu loo sheegay magarad.
Haye,
Haddii hadda arrintaas ay nagu dhacday inaan warbaahinta cabashadana u jeedino, idaacado kale ay noo yimaadeen, idinkuna qoolaadaatiin, sidaasaan go'aansanay oo aan gaarsiino maamulka guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Garas Baalley, arrimaha noocaas oo dhacaya ee dadka hooseeya ku sameeyahaya oo wax ka qabto maamulka Banaadir iyo wixii ka sarreeya ee cabashadadu qusaydo. Intaas inaan idaacadaha iyo hawada aan u marino ayaan ku talagalnay magarad.
waayahay. Deeqda marka la isdabamariyey ee la musuq maasuqay yaa soo dhiibay oo idinku aada ogaateen?
Hay'ada yidhaah sidii naloo sheegay, waxaa wadaa la yidhi hay'ada yidhaah Hirda hay'ada ahaa wadaya baa la yidhi. 5 beriyaa istaan bay ugu jirnay. Waxaan filinaynay inay dhinaca kaneecada caws weyn aan ka heli doono. Nasiib darro, shantii beri ee dadkii qaraabo jiray inayna qaraabin, ee naag walbaa laheed ubadkaada iyo adiguba badiyari hela, kaneecadana iska daboola, sidaasna ayuu ruuxoodu taageero weyn ay u ahayd, aadna ay u mudan yihiin. Waxaa noo caddaaday in arrintaas si qiyaamo ah iyo wax isdabamarin iyo takrifal loogala wareejiyey oo nagu dhacday. Sidaas ayaa cabashadu ku salaysanta.
Waayahay, idinka marka la idinka wareejiyey deeqda la idinkugu talagalay, yaa kale oo deeqda la siiyey oo aan loogu talagalin uu maamulka Garas Baalley ku wareejiyey?
Maamulka Garas Baalley, sida aan la soconno, guddoomiyaha Garas Baalley arrintaas warkama hayo, iyo waradaasna waa fiixay, nidaamkii lagu shaqay lahaayna dadka iga hooseeyaa u dhiibay. Sidaas ayuu kuleeyahay maamulka ku soo yidhi. Hadday maamulka uu raadiyey arrintaasna, waryaha ka baxa liyo afarahaas kama quseeyaane danahaada ka raaco. Marka waxaan maqalnay in qolooyin kale oo kaamab kalaa oo kolleyna aan filayo qolooyinka la yidhaha boorsaweynta inay yihiin boorsaweyn, qolooyin la yidhaaha jira ee kaamarka waxaa jira dad badanna xiriirlo leh, sidaasna waxyaalaha sida xoogooda ah dadka dhaca laguna wareejiyo kana qaataan bajad. Qaabkaas ayaan filaynaa inay naga wareegtay magarad.
Waayahay, marka maamulka Garas Baalley waxaad leedahay waxba kama oga arrinta. Marka yaa kaloo eed aad u jeedinaysaan oo aad dhihi kartaa qof hebel ama shaksi dowladda ka tirsan oo titlekaasi wata ayaa waxaas isdabamariyey oo deeqda naga wareejiyey, yaa kaloo dhihi kartaa?
Maamulka waaxda koowaad ee loo yaqaano Forolow oo mas-uuliyadda laga ahaay loona sheegay inaan waxaas qaadan doonno, wuxuu noo sheegay guddoomiyaha arrimaha bulshada arrintaas inuu wato una tasarifada keligii, sidaasuu noo sheegay, ma garad.
Waa garta. Oo maamulka gobolka Banaadir miya mise waa deegaanka Garisbaaley keliya?
Mayo, maamulka gobolka waxa weeye waa guddoomiyaha Garas Baalley oo arrimaha bulshada, guddoomiyaha guddoomiye
Waaya
oo Garas Baalley oo ugu qaybsan arrimaha bulshada u qaybsan, ma garata, sida maamulka ugu dhisan yahay oo kala.
waaya. Arrintan hore midinkugu dhacday idinka mise hadday ku cusub tahay barakacyaasha?
Weligeedba waa dhacdaa, weligeedba waa dhacdaa.
Waaya.
Soomaali sida badan cadaalad lagama helo, leexleexeedu waa badan yahay, laalaab waa badan yahay, laakiin waxa weeye waa mid qayaxan iyo xoogaa mid qarsoonay ahayd, ma garat.
Waayahay, marka yaad idinku cabashadiina u gudbiseen? Dowladda ma gaarsiiseen cabashadiina?
Habashadiisa annaku dowlad ma hari karno, annaku dowlad ma hari karno. Dowlad si lagu helaa waa adag tahay.
Waaya.
Sida badan mediya iyo idaacadaha ka hadalnaa, meeshaasa cawshada ka jedinaa mooyaan annaku guddoomiye baarlamaan uma tegi karno, ra'iisul wasaarena uma tegi karno, madaxweynena ma arki karno, maamulada kalena ma arki karno.
Waaya. Waaya.
Nin walbaa xaafiisu loo fadhiyaa sida lagu talagalayna kolleyba qaab nin walba qaab uu ku shaqeeyaa. Annaguna waxa weeye degmadaan ku xirannahay keliya ayaanu codka naga gaarsiinaa iyo idaacadaha.
Waayahay, markaa ka tagno cabashada aad gudbiseen, dowladdu waa ay maqlaysaa, way gaaraysaa. Marka laga tago cabashadiina, maxaa kaloo dhibaato ama xaalad nolol xumo ka jirta kaamamka deegaanka Garisbaaley oo aad ka warbixin kartaa adiga, maadaama aad ka mid tahay dadka deegaanka isla markaana horjooga aad ka tahay kaam, xaaladda guud ee barakacyaasha?
Anigu waxaan ka warbi horta sidee Garas Baalley oo dhan warbixin kama dhiibi karo, laakiin waaxda koowaad ayaan ka dhiibi karaa, xoogaal waa ahay.
Haye. Waaya.
Waxa weeye waaxda koowaad sembri waa iska dhibane, daawo ma haystaan, waxbarashadooda aada u liidataa, hoy ma haystaan, raashin kale ma haystaan. Raashinkay helaan waxaa waaye naag dardaraar aada iyo naag tuusi aada habeenkiina berihiisa la timaada ilmaheeda u keenta. Waxaan iyo isku jilsub maraq shubo oo kunkii laba xabo la gado iyo cusbad ku darata u qooshta, subax habeenkiina gobol sida, subaxiina gobol sida. Noloshoodu waa sidaas, ma garad. Daawona male, daryeel kalena male, caafimaada ugu daran. Hadday xanuunsadaan taqdireedta waaweyn ma tegi karaan.
Waaya. Waaya.
Meelaha janyar oo naga fog oo weliba loo lugaynayo ama baabuur dheer loo raacayo ayay kaniyaal u doontaan oo qofkii gaari kara, qofkaan gaari karinna hadde xaaladiisu waa bariga dhexe, ma garat.
Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa in xilliyada haweenkii amnigu uusan wanaagsanayn, dhac iyo waxyaabahaas ka bilowdeen meelo ka mid a halka aad idinku sugan tihiin. Bal dhanka amniga haddaad ka waranto.
Inuu amnigu waa baktiyo nasiib xoogaa, annaku waa iska ceemanaa. Waxa Ilaahay kuu keenina hadda in la sheega ma wanaagsana oo la sheega ma wanaagsana.
Waaya.
Sida badan amnigeedu waa roon yahay, aad ba u fiican yahay. Ninka Garas Baalley jooga ee Miyaagaryare oo guddoomiyaha aad buu u dadaalaa, suuqii asagu waa isnecab yihiin.
Waaya.
Ebrin waxa weeye ciidamo ka shaqeeyo uu leeyahay. Aad haddii uu dhacdana, hadday dhacdana waa raadiyaa, waana la dagaalamaa. Ninkaas waxa weeye waa lambarka koowaad ee nolosha bini'aadanka, waa amni. Aad bay amnigana uu u fiican yahay. Ninkaas aad ugu dadaalaa xagga amniga, ma garad.
Haye, marka ugu dambeyn maxaad jeedinaysaa oo aad dalbanaysaan idinku?
Annagu waxaan horta Ilaahay baan wax u jeedaynaa oo barinaynaa inuu macnaha colaadda nabad nagu bedelo, abaartana aaran nagu bedelo, Soomaalina oo meel walba oo joogto, muslim iyo mid walba iyo wuxuu yahay nabadgelyo Ilaahay uu siiyo, iimaankana uuna geliyo, Ilaahayna u toobad keenno.
Waaga. Waaya. Haya.
Horta waxa weeye taa soo jeediyey waa midaas oo ugaar ka badan. Waxaan u malaynayaa arrinta aan sheegaya ee dadka hay-aduhu way hantida ku soo qaataan oo boqolyada u saaran yihiin waa dadka masaakiinta ee barakacayaasha ah. Dowladdu waxay u dhaaratay ruuxoodu waa dadkaas. Qof walbaana wuxuu waajib leeyahay waa og yahay. Marka waxa weye nin mas-uuliyadiisa loo sheegaya hadda ninkii garan waayey anigu intaan u jeediy iga qaadan maayo. Marka hadda waxa weeye gacan Ilaahay baan wax ka hodataynaa inuu wax walba oo wanaaga oo qayra oo jidka muslimka Ilaahayna siiyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Inta kalaa shaqadooda waa ogtaho, nimanka warqab lama arko, in shaqadiisa loo sheegaa lama arko. Barakayaashan waa la og yahay, nin walboo jooga Raas Cadeen iyo Raas Gaboori waa laga og yahay, dadka tabaalaysan waa loo jeedaa.
Waaya.
Hadda waxa weeye Ilaahay baa tala ka sugaynaa, ma garan.
Waayahay, bal beri waxay ku beegan tahay 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka oo sanad waliba la xuso. Bal xaaladda haweenka barakacyaasha haddaad ka faaloto soo koob, waa noloshooda waa sidii haweenka?
Nolosha waxaan ku leeyahay, taas waxaan kaaga hadlayaa oo kuu jeedayaa, naag waxa weeye 8 carruur u joogto ama 6 u joogto oo waxa weeye baco bay isku kartay calalo habeenkii ku hoyata, salaadiina carare ee guri islaamata garaacdayaal u dhaqaale, hadday soo saareydana habeenkii qalaysa, hadday wax soo heshana kiilo bariis bahliya subajis la yidhaahdo, laba xabo maraq jubba iyo cusbo lasku walaaqaya, gabal habeenkii la siinayo, gabal la subxi la siinayo. Xaaladooda waa iska fahansan tahay. Hadduu cungu ka xanuunsano oo macnaha waxa weye ka soo gaaraanna, waxa weeye waa salaamu calaykum, cid uma maqna, calooma qodna waaye. Waxa weeye ciyaalku waa dhintaan, seemare kuwaashuma ku soo dhacaya ma tagaya tantarumada waa islaan la goya, hanti ma haysato baabuur ay ku saarto, cufriinno kuma suran karto sida badan. Hadda cunugaas hadda dhowr jeer dhowr sugan waa hamaasanayaa. Marka waxa weeye 8-da Maarso dadka qoyan ama dhergay ama waxa weeye hore u maray dadkaasa ka faalleen karee, qof asagu naftiisa ilmihiiska murgaya ee beerkiisa iyo dhabarkiisa ku dhegan yihiin ka murgi maayo, ma garan.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa mid ka mid a dadka deegaanka ku sugan waxda koowaad ee deegaanka Garis Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho.